Maanta waxaa loo baahan yahay inaan garanno waxa ay garteen reer Kenya, Maraykanna 230 sano ka hor ay garteen, Turkigana Erdogan isagoo hogaamiye ra-iisul wasaare intuu iska casilay dowlad barlamentaria oo laakiin maalin kasta baarlamaanka la isku feero ayuu intii iska casilo yidhi, maya wallahi nidaamkaanu ma anfacayo dalkan, nidaam jamhuuriyaan aadaynaa buu yidhi. Waxaan u baahannahay marka inta meel iska dhigno xasaasiyaadka xisaabaadka qabaliga ah inaan dalkan waa cusub Ilaahay u bariyo, annaguna aan ku dhiiranno inaan isbeddel samayno. Walaalayaal, annaga ummad Soomaaliyeed baanu nahay, mujtamac qabaliya ayaanu nahay, caqiidadeenna iyo diinteenna waa noo fiican tahay, arkaanulislaam, arkaanuliimaan, weliba sunnadii baan haysanaa, weliba madhabka afarta madhab ugu sii cajaa'ib badanoo madhab Shaafici baan haysanaa. Ummad dhinac kasta hal madhab baan nahay, hal qoys baan nahay, hal usraan nahay, qabaa'il hoose oo walaalo ah nahaye, hal qowmiyadaan ku wada jirnay, qowmiyadda Soomaaliya caalamka oo dhan keligeed Ilaahay si gaar u abuuray, suuro gaaran uu siiyey. Laakiin waxaa nagu rafanaya ilaa hadda qabyaaladii oo weliba u soo gudubta hadda siyaasaddii soo dhex gashay. Qabyaaladdu hadday ku jirto idaarkeeda qabaliga ahoo xeer beegtanimada iyo qabaa'ilku ku tacaawunaanoo wax isaga qaadqaataanoo laa ba'sa, dhibaato ma leh. Laakiin maalintii la siyaasadeeyo ee siyaasadda la soo geliyo ee dadkii nukhbada ahay ay iyada wax ku kala goostaan, maalintaasaa la jabay. Waana midda nagu dhacda lixdameeyada ilaa haddana haysata. Waay xaqiiqada in laysu sheegaana la rabaa. Haddii weli ay dadkeena siyaasiyiinta qulubtooda ay ku jirto weli xisaabtaas in la sii ilaaliyo, waa nasiib darro. Halkaas inaan laga dhaqaaqo weligeedii taagnaanaysaa. Marka wa taariikhu laa yarxam, taariikhda uun boggeeda hala soo gediya, wax kaloo looma baahna. Annaga lixdankii dhallinyaradii SYL markay soo kaceenay waa Soomaaliyaha iyo meel walba ka kaceen oo Jigjiga xarumihii ugu horeeyey Beledweyne iyo Jigjiga iyo ilaa xataa NFD iyo dhammaan maxaan ku idhaha Hubyo iyo laga wada furay waqooyiga iyo koonfur oo Soomaaliya wada halgantay oo waqooyiga koonfurta si fudud isu raaceen oo wax shuruuda iyo reer waqooyi walaalaheen Somaliland maba qoranayna waxba. Markii loo diray wasiir Gebyow iyo loo diray yidhaheen soo raacdayna yidhaha orda annagu shuruud Soomaaliya xilligeeda lama joogo. Waxyaabaha in lagu qadariyo ay mudan yihiin ay ka mid tahay reer waqooyigu. Taariikhdaas waa in la meel loogu qoraa oo markii mufawada lala gelaayo lagu ixtiraamaa. Ayagana waxaa la rabaa inay ogaadaan waxdadii shalay ay shuruud la'aan ay soo galeen, nacfigeedana waa haystaan, beddelkeedana waxba ma haystaan, waxba heli maayaan, infisaal waxba ku heli maayaan. In xaqiiqadaas ogaadaan wayna arkaan, maantayba arkaanba. Hadday isku sii dheereen azmadana waa un kusii dheeraanaysaa. Marka waxaa weeye arrintaas. Markaan dowladda noqonnay oo nicmadii aan aragnay oo xorriyaddii la helay oo isticmaal Talyaani Ingiriisba naga tageen, intaan laba gaarin dhowr laba sano maxaa nagu dhacay? Taariikhda bugta laga qora waa aragtay. Waxaa waaye xisbigii laga waa kala burburay, qabiil qabiila loo kala tegey, axzaab qabaliyaa soo baxday. Deegaanada qaarkood waxay iclaansadeen magaca qabiilkooda inay xisbi ku furtaan. Qabiil walba, jufo walba, ama ha sheegtaan ama ha qarsadaane, seeje oo magacuyaala oo hal iyo nirig iyo geed maraaya iyo geed gumara iyo geed garasa iyo magaca inta lasoo sawirta, laakiin waa qabiil, qabiilkii baa la wada dhiga waaweyn. Waa taad ogeedeen seejooyinka la isku lahay. Nin anaga ahay waxaa la yidhi wiilkaaga curadkaa waa kursiga ma la helay? Waa la helaa, laakiin wiilkaaga la dilaa la yidhi. Soo wiil islaamaa loo hayaa dhalaysee kursiga ma iga hubtiin ma la hayaa? Xataa curadkiisa geriisa ka nix maayo, ma jexjexaayo. Halkaasi soo martay. Markii 9 sano hal shay la awoodi waayo, hal wado, waa dadka magaalada jooga waa joogaan odayaashii, hal wado dowladihii madaniga ahaa ee labadii madaxweyne isaga dambeeyey hal wado Xamar oo kasoo kordhi weysa. Inta Talyaani oo Talyaani cadde ka tegey, Hargeysana sidoo kaleeto. Ingiriisku weliba Talyaaniga waxbaba dhisay xoogoo, xagga waxba lagama dhisinba Ingiriisku. Ingiriisku nin wax dhisama ahanba sidiisaba. Maxaa ka dhacay marka? Waxaa dhacay in markiiba loo laabto asalkii aan u laaban, asalkii Abujahl iyo xisaabaadkii la soo baxayeen iyo reer Nirdi la soo baxeen, annagoo reer hebela ayaan u laabanay. Leega meel cid ay kala tagtay, seejooyinka waatii la isku dilay, ilma adeertii baa isdardartay, waa la kala safaradaa la kala qaatay. Kacaankii milatarigii baa dalka badbaadiyey. Xaqiiqatan dadka kacaanku xaaladdu ku dhashay milatarigu dalka waa badbaadiyey, laakiin ayaguna waa tooxsadeenoo dalkaan badbaadinaynaa, kadibna dowlad madani aan dhisayna intii yidhaheen ka baxeen baalkee lama caaday. 10 sano dalkay dhisaayeen, wadooyin, warshado, inta magaaladii waa la waasiciyey, waa la dhisay. Doodishii Talyaanigu wuxuu ku bilaabay inta laga gudbaya vinti bir vinti la cabiray iyo taranta bir vinti iyo binti bir kundisha iyo magaaladii waa la camiray, gobolladii baa la isku xiray. Soomaaliya laba jeeray Muqdisho waxay qaadatay andafu magaala, ajmalu magaala caasimadaha Carbeed ay qaaday. Nin Carab oo Sacuudi iyo doctor ii sheegay hadda ka hor, isagoo ooyahay weliba, markuu Muqdisho inay jirto u maqlay, laba jeeray qaaday buu yidhi. Waxay ahayd meesha ardadu markay dugsiyada sare dhameeyaan, ardada mithaaliyiinta ee Masar iyo Marooka iyo Sacuudiga iyo Khaliijka iyo ay u fasax yimaadiin, halkaanay ku qaadi jireen 3 bilood fasaxa, leannu jawi aad qurux badan, cunto nadiifa, jawi halkaasay ahayd iyo magaalo qurux badan. Magaalo dhisneed ma jirin.
Magaalo faras magaalaheeda sideed laamiyo saa isu dhaadhaafaysa ku yaalliin caalam alcarabi meel ku taal ma jiran Muqdisho ahayn. Qaahira kuma aalin, Baqdaad kuma aalin, Riyaad kuma aalin, Riyaad ma jirin, Jidda markaas caasimad u yahay Sacuudiga meel ka jirta ma jirin. Marka walaalayaal, annagii baa iska baabi'inay, qabyaaladana baabi'isay. Siday sagaalkii sano noo baabi'isay, kadibna kacaankii 10kii sano oo dambe qabiilkiiba u laabtay. Haddana odagii kaaba qabiil halkan iska fadhiyo noqday, reer walba inuu kaaba qabiil ku yeero, wasiir la imaada uu yidhaahdo, oo saas turub qabiil laga dhiga dowlad ilaa ay ka dunta. Jabhadihii Etoobiya iyo ciil noo qabtay hubeynaysana waatay ku galgasheen dowladdii nidaamkii o dhan, ilaa maantana aan xanuunkeeda la rafanayno. Kadib haddana Etoobiya waxay noqonaysaa maamul goboleedyo idoo xoogoo shaantii ka bedelaysa jabhadihii iduu shalay dhistay, waa kuwa ilaa hadda nagu rafanaya. Labadii maamuloo ugu horumar fiicnaayo dagaalka ka badbaaday, maadaama sistamka lagu dhiso isagu uu qabali ahay, hadda qabiilnimay haddana is cunayaan, ma dhisnaa karto. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa dadku iska bedelaan Ilahay waxba kama bedelo. Haddaan saan ku socono 200 sano soo socota, saan umaan ahaanayna weligeen. Weliba jiilba jiil ka dambeeya waa kasii liidana xagga qabiilka. Waa aragtay waxa ilmaha yararka Facebookyada ka baqbaqle inay dadka ay qabiil ku tashkiilinayaan, qabaa'ilkuna ay wada rabaan communitiyada daar soo naxaysaaba, halkaasaa la isku caaya, leanna ajiyaasha soo socota xataa waa ka khatar badan tahay kuwii hore, waa ka liitaan. Marka walaalayaal, madaxda qaranka oo hadda ugu muhiimsan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha labada aqal iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa uu ka duwan ka kooban yahay oo dhan, maanta waxaa loo baahan yahay inaan garanno waxa ay garteen reer Kenya, Maraykanna 230 sano ka hor ay garteen, Turkigana Erdogan isagoo hogaamiye ra-iisul wasaare intuu iska casilay dowlad barlamentaria oo laakiin maalin kasta baarlamaanka la isku feero ayuu intii iska casilo uu yidhi: maya wallahi nidaamkaanu ma anfacayo dalkan, nidaam jamhuuriyaan aadaynaa buu yidhi. Jamhuuriyadda Turkiga sharafteed ma soo ceshan karto haddaan jamhuuri la aadin. Asagoo ra-iisul wasaare maxbuub oo la jecel yahay oo la soo doortay, xisbul aqlabiya weliba soo doorteen, oo yidhi: aniga waa iscasilay, madaxweynaha u tartama, haddaan helo nasiibka, haddaan waayo nasiibka. Waa tartay, waa la doortay, waad ogeedeen, weli wareeg koowaad kusoo baxay. Haddana wareegga koobaad soo kusoo bixi karo si uu u qanciyo saaxiibkiisa uu yidhaha lagu celiyo, asoo haddana kusoo baxay. Marka Kenya waa ogeedeen wixii kala qabsaday Kibaki iyo Odinga. Markaas markii la islaayay baa la yidhi halla kansalo, kawaabana baabi'iyeybe. Ra-iisul wasaarihii meeshaa laga saaray, madaxweyne madaxu kanaan la aaday iyo nidaamka kontiskaasay aadeenoo aad u degan. Maraykan 1780-meeyadii, sagaashankii dhowrkii markay dowladda dhisanaayeen, Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska hogaaminaysa waxay ku boorisay inay nidaamkiisa qaataan, maadaama ayagu mustacmarada Maraykanka ay ahaayeen oo qaybo muhiim ay isticmaalsadeen. Waa diiday Maraykanku, khubradiisa ka tashatay, waa niman aragti dheer ay ahaayeen. Waxay yidhahdeen nidaamkaanuna anfici maayo, boqortooyooyinkan Yurub ayay hoos u dhigtay, ay baabi'isay, marka dambena isku laayeen meesha. Marka annagu nidaam jamhuuri aan qaadanayna, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo kongareeska labadiisa aqal oo awoodo badan la siinaayo oo dowladdii wax ka wadahay iyo garsoor madax bannaan. Marka walaalayaal, maanta Soomaaliya calaa muftariq dariiqay taaganta. Waxaan u baahannahay marka inta meel iska dhigno xasaasiyaadka xisaabaadka qabaliga ah inaan dalkan waa cusub Ilaahay u bariyo, annaguna aan ku dhiiranno inaan isbeddel samayno. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Saluu wasallimuu calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim innaka xamiidu majiid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة وفي كل مكان. اللهم ارحمنا وعافنا واعف عنا، وصلى على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.